Caawa waxaan iskugu nimid, sida sheekhani Sheekh Caliba uu sheegay, khayr Allaha siiyo, iga horreeyey, xuskii shuhadada. Shuhada markii la yidhaahdo, saabiqiin iyo laaxiqiin labadaba waa leeyihiin. Caawa waxay ku aadan tahay hameen taariikhda islaamka baal dahaba uga qoran. Waa dhacdadii loo yaqiinay Ghaswatulbadar oo Waqcatulbadar alkubraa, waqtiga ay dhacday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hijradiisii awaa'isheedii ayay dhacdadaasi dhacday. Waxay dhacday maalin jumcaah, bisha Ramadaan 17-keedii ayay dhacday. Waa dhacdo aad u weyn, khusuusiyaad badanna waa leedahay. Waxaa khusuusiyaadkeeda ka mid ah waa dagaalkii malaa'igtu ay ka qayb qaadatay. Waxaa la yidhaahdaa duulaamada xaqa ah malaa'igtu waa xaadirtaa, laakiin duulaan ay dagaalantay oo muslimiintii inta la safatay ay dagaalkii wax ka galeen, dhacdadaasaa ka jirta, khusuusiyaadkeeday ka mid tahay. Waxaad garan kartaan maadaama malaa'igtu ay ka qayb qaadatay oo mu'miniintii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey iyo malaa'igtu ay dagaalkaas ay wada wadaageen, inuu yahay arrinkaasi arrin aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adillah, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay idiin gargaaray adinkoo yar oo gaaladu idinka tiro badan yihiin, idinka hub iyo gaadiid badan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa muslimiintii ka qayb gashay duulaankaas waxay ahaayeen dad aad u yar. Baraa ibnu Caazib saxaabiga la yidhaahdo, xadiidka Bukhaariga wuxuu yidhi: kunnaa nacuddu, kunnaa nataxadath, waxaan ku sheekaysan jirnay buu yidhi, anna ciddata asxaabi Badar ka ciddati asxaabi Daaluut aladiina jaawazuu nahra macah, wama jaawaza macahu ilaa mu'min bidcata cashara wa halaaثumi'a. 300 iyo dhowr iyo toban ayay ahaayeen saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay cadadka xaggiisa kala egyihiin Daaluut qoladii webiga la gudubtay ee mu'miniinta ahaa. In Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu miniya ilaa man iqtarafa gharfatan biyadih. Aayadahaas qur-aanka ah ee dhacdada ay ka sheekaynayaan Daaluud marka asxaabtiisii cadadoodii oo kale ay ahaayeen. Waxay ka koobnaayeen saxaabadu muhaajiriin iyo ansaaray ka koobnaayeen. Waxaa la yidhaahdaa muhaajiriintu waxay ahaayeen ilaa 83 qof yay muhaajiriintu ku lahaayeen ciidankaas. Inta kalena ansaaray ahaayeen oo Aws iyo Khasraj u qaybsan. Weliba waxaa sii badnaa reer Khasrajaa sii badnaa. Marka bidcagaas xadiidku uu sheegay waxaa lagu tilmaamaa afar inuu yahay, inkastoo cadadka ereygaas loo isticmaalayo wixii 10 ka yar uu noqdo, haddana bikhusuusi haadihi alwaaqica waxaa la yidhaahdaa waa afar. Marka tiradooda waxay noqonaysaa 314. Gaalada ka soo horjeeday cadadka xaggiisa 900 ilaa 1000 ayay u dhexeeyeen, 900 ilaa 1000. Waa laba cadadoo aad iyo aad u kala badan oon isu dhoweyn. Marka la yidhaahdo cuddada, marka la yidhaahdo qalabka lagu dagaalamayo iyo gaadiidka iyana sidaasoo kale ay u fogaayeen, u kala fogaayeen. Waxaa la yidhaahdaa farda waxay ka wateen saddex faras keliya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu. Faras uu leeyahay Miqdaad ibnu Aswad.
Iyo faras uu leeyahay Zubayr iyo faras uu leeyahay Abu Mirthad Alghanawi ninkii la dhihi jiray. Saddexdaas fardood keliyahay wateen. Gaaladuna waxay wateenaa la yidhaahdaa 80 faras. Farqiga u dhaxeeya marka waad dareemi kartaan. Waxaa yaray saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam, waana ka gaadiid yaraayeen, waana ka cadad yaraayeen, laakiin nasriga Ilaahay ayay heleen oo Ilaahay baa micigooda ahaa, sidaasay ku guulaysteen. Walaqad nasarakum ullaahu bibadrin, waa ka Ilaahay yidhi aayadda qur-aanka ahon akhrinaynay. Ilaahay wuxuu idiin gargaara idinkoo yar oo cadadkiinnuna yar yahay, cuddadiinna iyo qalabkiinna iyo gaadiidkiinnuna uu yar yahay. Maxaa yeelay, lianna annasra laa yakuunu maca alkahra wa innamaa yakuunu min Allaahi tacaala. Gargaarka waxaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siismadiisa, ee ciidanbadi iyo hubbadi midna kuma yimaado. Duulaankii markii uu dhacay oo gacanta laysula tegey, haziima ku dhacday gaaladii, muslimiintiina nasrigii bay heleen. Dagaalkaas waxaa uga dhintay asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam 14 nina uga dhimatay. 300-oo kalena way soo nabad laabteen, oo muhaajiriintiina lixaa ka dhimatay, reer ansaarna sideedaa ka dhimatay. Gaalada jabka la gaarsiiyey 70 nin ayaa laga dilay maalintaas, oo weliba gaalada qolyihii ugu waaweynaay oo ugu dhibka badnaay ah. Dhowr iyo 20 iyagoo ah, waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam amray in lagu guro ceelkii gorofka ahaa ee Qulayb la dhihi jiray, waa tii lagu guray. Waxaa ku jiray ragga kuwa ugu dhibka badnaa Abijahlaa ku jiray, ninkii dhibka badnaa oo Abijahl la dhihi jiray oo isla weynida badnaay ayaa ku jiray raggaas meesha la dhigay. Waxaa qisada ku jirta dhacdadaas, markii laga adkaaday gaalada yaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war Abijahl xaalkiisu wuxuu ku sugan yahay yaa noo soo fiiriya. Markaasaa waxaa soo tegey oo soo raadiyey Cabdullaahi ibnu Mascuud oo hadda ka hor uu maalin dharbaaxay. Markaasuu wuxuu u yimid isagoo yaalla, markaasuu dusha ka fuulay. Markaasuu wuxuu yidhi, wahal ana ilaa rajulun qad qataltumuuhu aw qatalahu qowmuhu, nin la dilay ka badan miyaan ahay? Nin kibir badanuu ahaa. Marna wuxuu yidhi, falow qatalanii khayru akaar, haddii ay dili lahaayeen beereyda qolada ah qolo aan ahayn waaba fiicnaan laheed uu yidhi, laakiin maanta waxay dhuldhiga yidhi qoladii beeralayda ahayd. Nin isla weyn uu ahaa, laakiin sidaasuu ku tegey. Waa laga adkaaday, 70-aa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay. Waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala dhacdadii Uxud, qad asabtum milayha, waxaad ku asiibteen gaalada dhibka ay idiin geysteen Uxud labanlaabkeed. Maxaa yeeley 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay. Guushii sidaasay nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo asxaabtiisa ay ku raacday. Malaa'igta marka ay soo gurmadeen, Qur-aanka kariimka aha ka qisaynaya, mar 1000 ay ahaayeen, marna waxay ahaayeen 3000, marna waxay ahaayeen 5000. Marka isugeyntooday shanta noqonayaan, maxaa yeelay tadriij ahaan ayaa loogu soo diray, oo aayadaha qur-aanka ahi waa kuwa tilmaamaya cadadka aayaduhu ay tilmaamayaan waa siday u soo kala horreeyeen. Ugu dambaystiina shantaas kun ay noqdeen. 5000 oo malag ayaa ka qayb qaadatay oo fardahoodii wata, fardo u eg kuwa muslimiintu ay leeyihiin yay wateen sida la tilmaamay, cimaamadana waa u xiraayeen. Nabigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qad ataakum nasrullaah, waa idiin yimaadeen, waa idiin yimid buu yidhi nasrigii Ilaahay. Haadaa Jibriilu, kani waa Jibriil oo maaragtay calayhi faraskiisa yaquudu, faraskiisii hogaaminaya, oo haddana calayhi adaatu lxarbi, Oo qalabkii dagaalkana wata. Waa kii xadiidku ahaa. Marka dhacdadu sidaasay u dhacday. Dhacdo aad u weyn oo cajiibana waa ay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa markii duulaamada la fiiriyo waa duulaankii afaraad, duulaankii afraad weeye. Awaa'ishii horey dhacday. Sababta ay ku dhacday oo dagaalkaas uu maaragtay sababayna wuxuu ahaa dhacdadaas dhacdadii ka horreysay waxay ahayd middii nabigu calayhi salaatu wasalaam oo sideedda nin u diray Badnu Nakhli meeshii la dhihi jiray, Badnu Nakhli meeshii la dhihi jiro u diray. Cabdullaahi ibnu Jaxshi ninkii la dhihi jiray ayaa madax ka ahaa. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam warqada u qoray. Markuu warqaddii u qoray ayuu wuxuu ku yidhi: "Laa taftax, ha furin qoraalkan, xataa tasiira yowmayni, ilaa 2 maalmood aad socotid." Warqaddana wuxuu ku qoray Badnu Nakhli taga, waa meel u dhaxaysa Maka iyo Daa'if. Meeshii markay tageen waxaa soo maray safarey ay leeyihiin reer Quraysh oo afar nin ka kooban, iyaguna sideed ay ahaayeen. Waa la dagaalama, waa ka xoog ronaadeen. Ninkii watay oo Camar ibnulxadrami la dhihi jiray ayay dileen. Saddexdii kaloo la socotana labay qafaasheen, midna waa ka fakaday. Dhacdadaas yaa ka mid ahayd dhacdooyinkii ka horreeyey midda Beder, oo waxaa la yidhaahdaa dilkii koobaad iyo qafaalkii koobaad oo gaalada muslimiintu ay u geysato dhacdadaasay ahayd, oo laba ninna waa soo qafaasheen, nin baa ka fakaday, ninna way dileen, khaniimadii xoolihii ahayna way soo qaateen. Wakhtigaas wuxuu ku aadanaa markaa bisha la yidhaahdo, siday saxaabadu u haysteen markay dagaalkaas gelayeen, Jumaad al Aakhir bisha la yidhaahdo. Laakiin waxay noqotay maalintaasi Rajab bisha la yidhaahdo oo bishaas ku xigtay noqotay. Rajabna waxay ka mid tahay ashhurulxurumka, ma isnan dagaalami jirinin ilaa zamanuljaahiligii xataa lama dagaalami jirinoo bilahay xurmay jireen. Markaasay waxay aad ugu maaragtay ugu dacayadeen ama ugu ceebeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa inay maaragtay bil ashhurulxurumka ka mid ah inay dagaal qaadeen. Markii khaniimadii la geeyey iyo nimankii lasoo qafaashay, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma qaybin ilaa aayadaha qur-aanka ahi ay soo degeen: "Yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun." Soo saas maahayn aayaddu Suurat Lbaqara? Waxay ku weydiinayaan dagaal la dagaalamo bisha ashhurulxurumka ka mid ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dagaal la dagaalo bishaas iyo yasaluunaka can ishahri alxaraami, soo ma ahayn? Qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi walmasjid alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu akbar. Aayadahaasaa lagu tilmaamay. Waxa ay ku weydiinayaan waa dagaalka ashhurulxurumka, waa weyn yahay, laakiin waxa ka sii weyn oo ka weynan badan ficilkay iyagu sameeyeen oo ay magaaladii Maka kaa soo saareen, gaalnimada ay ku sifoobeen, taasaa ka sii weyn. Waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasi markay soo degeen kadib yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaybiyey haniimadii, haniimadii buu qaybiyey. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdooyinkii ka horreeyey. Mid kalaa ku sii xigtay, nin la dhihi jiray Kursi ibnu Jaabir, nin la dhihi jiray ayaa wuxuu soo weeraray sarxulmadiina, xoolaha fooftada ah oo muslimiinta Madiine degani ay leeyihiin ayuu weeraray. Markaasaa nabigu raadiyey calayhi salaatu wasalaam inta ciidan watay. Dhacdadaasina way ka dambaysay oo taas hore ayay ka dambaysay, middan Bederna waa ka horraysay, laakiin taas dagaal ma dhicinoo waa ka fakaday ninkii Kursi la dhihi jiray, Kursi bnu Jaabir waa ka fakaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, lama helin. Badru Suqraa loo yaqaanaa dhacdadaas. Markaas kadib Yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay safarey ay reer Quraysh leeyihiin oo dhinaca Shaam u gudbay ayuu maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii safarkaas loo sheegay, de markuu maqlana waa markii ay dhaafeen Madiine oo ay ka gudbeen. Nin la dhihi jiray Basbasah ayuu u xil saaray oo wuxuu yidhi: la soco safarkaasi marka uu soo laabto oo soo wiiday. Akhbaartii ninkii waa u keenay, wuxuu ku yidhi: safarkii waa soo dhow yahay waana soo rogmaday. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markaas diyaarka aheed ayuu markaas horay u watay. Meel dhexe markuu marayo yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii inta joojiyo wuxuu yidhi: ashiiruu, ashiiruu calaya, ii ishaara oo ka tala bixiya dagaalkan inaan ku sii soconno iyo inaan maaragta annaan ku sii socon oo aan ka laabanno. Sayid Abubakara hadlay, Sayid Cumara hadlay, raggaasoo dhan markii ay wada hadleen iyo Miqdaad iyo, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ashiiruu, ii ishaara. Markaasaa waxaa markii dambe la hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi reer Ansaara yaa la hadlay, wuxuu ku yidhi: iyaanaa turiidu yaa rasuul Allah? Sacd bnu Cubaada ayuu ahaa. Rasuulka Ilaahayow, annaga reer Ansaar haad noola jeedaa? Ii ishaara oo arrintaas waxaan ka qabno yaad rabtaa miya? Markaasuu hadlay oo wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, inta dhaartay, low amartanaa an nukhiida albaxra la akhadnaaha, walow amartanaa an nadriba akbaadaha ilaa barkilqimaad la facalnaa. Rasuulka Ilaahayow, fardaha haddaadna tidhaahdeed badda xataa ku jiro, badda la gala, waa kaa yeelaynaa buu yidhi. Meesha barkulqimaad la yidhaahdo gaadiidkan ku taga haddaad tidhaahdidna waa tegaynaa buu yidhi. Yacnii amarkaas inaan addeecno yaa naga go'an, wax alla wixii amaroo xaggaaga ka yimaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam leylatulcaqaba markuu reer Ansaar la ballamayay, mucaahadadu waxaa ka mid ahayd ciddii ku soo weerarta inaan kaa difaacayno, sidaasay ku yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama haddeer cid soo weerartay aysan jirin, laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ay weerar tegayaan, yuu wuxuus yidhi: reer Ansaar amaysan rabin inaad weerar tagtid. Laakiin markay yidhaahdeen barkul khimaad gaadiidkan ku taga haddaadna tidhaahde waa yeelaynaa, waxaa u caddaatay inay yihiin rag iimaankoodu qalbiga buuxiyey oo nabiga inay adeecaan sala allahu calayhi wasalam ay ka go'an tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: siiruu calaa barakati illaah wa abshiruu, barakada Ilaahay adinkoo ku sugan socda, bishaaraystana, nasriga Ilaahay ku bishaaraysta subxaanahu wa tacaala. Waxay tageen meesha hadda dhacdadu ay ka dhacayso. Markay tageen, nin la dhihi jiray Xubaab ibnu Mundir yaa nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, waxaa fiican buu yidhi ceelka meesha laga cabayo inaan gadaal marsanno si aan u ogaanno cadowgu meesha uu joogo oo difaaceenna uu noqdo mid ka shisheeya ceelka la cabayo. Ilaa dhinaca Madiine iyagu ka yimaadeen, gaaladuna dhinaca Makay ka yimaadeen. Webigaa u dhexeeyey, waxaa u dhexeeyey toggii u dhexeeyey. Qaybta Madiine u dhow nabiga iyo asxaabtiisaa degay, qaybta shishana waxaa degay qoladii gaalada ahayd. Id antum bilcidwati addunya wahum bilcidwati alquswa. Aayadaha Qur'aanku waa kuwa ka sheekaynaya, sidaa uga sheekaynaya. Marka sidii buu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu. Waxay tageen ceelkii shishadiisa, halkaasay difaaca ka xirteen. Waxaa yimid dhaankoodii, qoladii biyodoonka aheed oo gaaladu soo diratay baa u timid. Waxaa watay nin addoona. Markaasay qabteen. Markay qabteen yay waxay yidhaahdeen: aaway Abu Sufyaan ninka la yidhaahdaa? Markaasuu wuxuu yidhi: maa lii cilmun biabi Sufyaan, kama warqabo anugu ninka la yidhahdo Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waa ninkii madaxda ka ahaa safaraydii ay meesha ku sugayeen oo ka fakaday.
Walaakin hada Abu Jahl wa Cutba wa Shayba wa Umaya bnu Khalaf innaas, buu yidhi. Anigu ninkaad sheegaysaan oo ninkii la yidhaahdo ee Abu Sufyaan war kama hayee, raggii kaleoo waaweynaay oo gaalada ugu waaweynaa oo Abujahal iyo Cutba iyo Shayba iyo Umaya binu Khalaf iyo waa kuwaasaa raggaasay la joogaan oo ciidanka meeshaan jooga. Marka waxay u qaateen inuu been sheegayo, way garaaceen. Markay garaaceenu wuxuu yidhi: "Ana ukhbirukum, anaa idiin sheegaya, yaan lay dilin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Hada Abu Sufyaan." Ilaa ninku inuu fakaduu rabaahoo dilka ka fakado, meeshaanuu joogaa, yidhi Abu Sufyaan. Waa ka daayeen dilka, haddana waa kusoo laabtaan. Abu Sufyaan meeye? Maa lii cilmun biAbi Sufyaan. Meeshiisuu ku laabanaa. Nabiguna salaaduu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaaddii ka baxay wuxuu yidhi: "Latadribuunahu xiina sadaqakum wa tatrukuunahu xiina kadabakum." Markuu run idiin sheegana waad dilaysaan, inuu been sheegaya aad moodaysaan. Markuu been idiin sheegana waad ka tegaysaanoo waxaad moodeen inuu run idiin sheegay. Markaas kadib ciidankii Quraysh ayaaba soo kacay. Markii nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam reer Quraysh oo ciidan badana inay soo kaceen, ayuu wuxuu yidhi: "Allaahumma haadihi Quraysh qad aqbalat bikhuyalaa'ihim wa fakhrihim." Kuwaani waa reer Quraysh, kibirkoodii iyo faankoodii iyo shaafeertankoodii dhammaantood iyagoo ku dheehan oo aan cidna ka soo tagan ayay yimaadeen. Tuxaadduunaka, waxay beeninayaan, way ku beeninayaan. Wa tukadibuuna rasuulaka, rasuulkaagiina waa beeninayaan, Ilaahayow. Markaasuu nabigu Ilaahay baryey, wuxuu yidhi: "Allaahumma fa nasraka aladii wacadtanii." Ilaahayow, nasiih gargaarkii aad noo ballan qaaday. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Allaahumma in tahlik haadihi alcisaaba," jamaacadan hadda ila socotahay hadday halaagsato, "laa tucbad fi lardi," dhulka lagugu caabudi maayo, intii ku caabudi laheed weeye inta socotahay. Sidaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ducadaas u akhriyey. Isla markiiba Ilaahay gargaarow siiyey, wayna ka gaargaarsadeen gaaladii. Qisaduna sidaasay u dhacday. Waa qiso aad u dheer, atraaf badan ay leedahay, fawaa'id badanna waa leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah gargaarku inuu ku yimaado Ilaahay bixintiisa subxaanahu wa tacaala, cadiyo Ilaahay inuu yahay. Qofka Ilaahay ku xiran inaan Ilaahay hoojinaynna waa laga qaadanayaa, maxaa yeelay ummaddii intaas la ekeed oo isu soo bahaysatay oo gaalada aheedoon cidna ka soo tagan, citaadna aan ka soo tagan, jamaacadaas yartaha ka guulaysatay oo nabigu waday calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi waxay ahaayeen dadkii ummaddan u hormaray oo ugu khayrka badnaa oo dhacdadaas ka qayb galay, Ilaahayna ku guuleeyey. Dhacdadaasi raadka ay reebtay waxaa ka mid ah dhacdooyin fara badan oo ka dambeeyey inay sabab u noqotay oo futuuxaad badan la helay markaas kadib, oo gaaladii rucbi iyo argagax Ilaahay ku riday. Qoladii munaafiqiinta aheyd xataa markii dhacdadaasu dhacday kadib, reer Madiina, markaas kabacdii waxay bilaabeen inay islaamnimo beena sheegtaan, tuqya, iyagoo isku ilaalinaya. Gaaladii marka sidaasay argagax ugu riday, muslimiintiina waxay u noqotay taqwiyatan liquluubihim, quluubtooda mid xoojisa ayay noqotay, ilaa ay ku dhiiradaan inay maaragtay dhacdooyin dambe sidaasoo kale ay u fuliyaan oo Ilaahayna ku guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Dadka marka saabiqiina la yidhaahdaa, waa ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dadkii u hormaray uguna khayrka badnaay bacda nebiyi sala allahu calayhi wasalam. Waddadaas wanaagsan oo ay qaadeen, cid alla ciddii qaadaahi wanaaggay iyagu heleen ay iyaguna helayaan, wanaaggii ay heleen ayay helayaan. Waxay ahaayeen dad u dagaalamay liiclaa'i kelimatillaah, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, towxiidka in meel kasta laga qabsado oo kelimada Ilaahay ay kor noqoto ayay u dagaalamayeen.
Zaman kasta qoladii sidaas u dagaalanta oo jihaadka xaqaa gashaahi waddadoodii dad qaaday noqonayaan. Ilaahayna waa israacsiiyey subxaanahu wa tacaala labada qayboodba. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwii hormaray oo islaamka hormaray iyo khayrka oo muhaajiriinta iyo reer Ansaar ahaa, iyo waladiina tabacuuhum biixsaan, iyo camal wanaajiddaas kuwii ku raaca oo waddadaas ay mareen mara, radia allaahu canhum wa raduu canhu. Ilaahay wuu ka raadi noqday oo ridihiisa uu siiyey Ilaahay, wa raduu canhu, wixii Ilaahay siiyeyna iyaguna way ku raadi noqdeen. Wuxuu Ilaahay geliyey jannooyin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waxaa Ilaahay u diyaariyey jannooyin Ilaahay ou tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka labadii qayboodba waa laysdaba dhigay, dadkii saabiqiintaha oo maaragtay hawshan horay u soo qabtay diiniga iyo kuwii waddadooda raacayba. Marka zaman kasta yaa waxaa la rabaa in maaragtay waddadaas xaq ah oo wanaagsan la qaado, waana wax muhiim ah. Intii qaadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa ha siiyo, annagana waddadaas Allahna qaad siiyo. Caawa waxaan xusaynaahe waa dadkii dadka ugu khayrka badnaa oo naftoodii iyo maalkoodii iyo wakhtigoodii iyo enerjigoodii intaba geliyey diinta islaamka difaaceeda zaman kastoo ay joogaan. Waa wax weyn oo in la isaga daydo u baahan. Marka iyagana Ilaahay axsanuljazaha ku jazeeyo, annagana kuwa ku dayda oo diinta islaamka mar kasta difaaca Allah naga yeelo.